Maxamed Kaahin xisbiga la dhaafiyo oo xisbigu Habar Awal ay la wareegaan. Arrintaasi arrin shaqaynaysa maaha, arrin doqonnimo ah weeye. Maadaama Muuse Biixi uu shalay ka degay, maanta siyaasadda Habar Awal inuu Ciise Muuse hogaamiyo xaq bay u leeyihiin. Dee Soomaaliya halkan u fadhiyaaye, maxaynu yeelnaa Ciise Muusew ayay ragga qaar leeyihiin. Adeer, wixii Jamaal shalay laga yeelay baa laga yeelayaa. Abti, haddii aanu xisbiga soo saarnay oo aad ogeed tolkaa halka ay mareen, inaannu maanta labadii cad ee xisbiga aad tidhaahdo labadiiba anaa isu qaadanaya, guddoomiyenimadiina anaa qaadanaya, musharaxnimadiina anaa qaadanaya, abti, taasi nagama kaa qabato. Xukuumaddii xukuumaddan ka horraysay in aysan muddo 2 sano ilaa 3 sanaa tirada intaa leegay wariyaasha aysan xidhin, in ay waraaqa dhigaan oo huteeladii waraaqa u qaybiyaan oo yidhaahdaan shir jaraa'id huteelada laguma qaban karo, arrintaa waxaan u aragnaa cabudhin. Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi Cukaashe, afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub, muddona ahaa xisbiyahan runtii xisbiyada ku soo jiray, maanta waxaan doonayaa uun anoo runtii ku hadli maayo, waxaan ka afeefanayaa taytalkii afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye. Maanta ku hadli maayo. Hadalkaygu wuxuu noqonayaa hadal aragti shakhsi ah oo aniga igu gaar ah, waayo waxaan doonayaa inaan meelo badan taataabto. Marka aad meelo badan taataabanaysana kuma hadli kartid afka xisbiga, waayo afhayeenku wuxuu ku hadlaa un wax loo wakiishay. Marka intaa waan kasii afeefanayaa. Runtii maanta waxaan idinku yeedhay uun, waxaan doonayaa inaan ka hadlo uun xaaladda xisbiga Kulmiye iyo shirarka ayaamihii u dambeysay dib u dhacdhacayay iyo hadallo warbaahintu ay qorayeen oo ah in xisbiga gudihiisa khilaaf ka jiro. Wixii aniga aragtidayda ah iyo wixii aan u arko in xisbiga Kulmiye wanaaggiisa iyo wadajirkiisa iyo horumarkiisu uu ku jiro ayaan doonayaa maanta inaan halka ka soo gudbiyo. Runtii Kulmiye waa xisbi weyn oo soo jireenah oo xisbiyadii dalka ugu horreeyey ah. Wuxuu ka hadhay baan odhan karaa saddexdii xisbiye ugu da'da weynaa. Labadii xisbiye waxaa weeye kale waa kuwii orbitka ka baxay, xisbigii Udub iyo xisbigii UCID. Maanta Kulmiye xaaladda uu ku jiraa markaad aragto, waa maalin loo baahan yahay in la soo celiyo awooddiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii. Waxaa lagu soo celin karaa uun midnimo, waxaa lagu soo celin karaa caqli, waxaa lagu soo celin karaa in gacmaha laysqabsado. Xaqiiqada ayaan jeclahay inaan maanta taabto oo aan muujiyo sidaan u arko in Kulmiye uu waddada ku habboon ee maanta uu guul ku gaari karo. Madax waxaa weeye labadii doorashee dalka ka dhacay ugu dambeysay, hadday tahay tii baarlamaanka iyo waxaa weeye deegaanka iyo hadday tahay waxaa weeye tii madaxweynaha, labaduba xisbiga Kulmiye hoos buu sii socday. Doorashadii baarlamaanka wuxuu galay kaalinta labaad, kaalinta koowaad xisbiga Wadani baa galay. Inay cod isdheeraayeen baan u malaynayaa, ma haya dhaatada. Kaalintii waxaa weeye u dambeysay ee doorashada madaxweynahana madaxweynihii xisbigu watay waa dhacay. Tire waxaa weeye kaalintii ururadana wuxuu ka galay kaalinta saddexaad buu ka galay. Markay arrintu saa tahay, maanta waxaa loo baahan yahay bahweyntii Kulmiye inay dib isugu noqdaan, in la isweydiiyo maxaa halkaa ina dhigay, maxaa xisbiga labadii doorashaba uu hataaqa u dhacay, hoos ugu dhacay. Iima muuqata taase, waxaa ii muuqda raggii talaxumada xisbiga halkaa dhigay maantana inay leeyihiin xisbigii baanu dib u soo kicinaynaa. Aniga waxaan u malaynayaa in loo baahan yahay talada in la ballaadhiyo intaan shirweynaha la gaadhin, in laamaha dabadda ee xisbiga talada wax laga siiyo, in bulsho weyntii xisbigan ahayd ee Kulmiye, hadday tahay kuwii u codeeyey iyo hadday tahay kuwii ka leexdayba, in talada dib loogu celiyo, in intaan shirweynaha la gaadhin wax laysweydiiyo.
Oo la yidhaahdo sidee baynu xisbigeenni ku hagaajisan karnaa ayaan u arkaa. Laakiin afartii shalay talaxumadooda Muuse ku dhacay hadday maanta yidhaahdaan xisbigii baanu hagaajinaynaa, oo taladaad maanta buu xisbiga ku hagaajinaysaa, maxaad Muuse kursiga ugu hayn weyday? Waa su-aal meesha taalla weeye. Taladaad maanta leedahay xisbiga baan ku hagaajinayaa, maxaad shalay Muuse Biixi kursiga ugu hayn weyday? Caqligii baad weli wadaa. Waxaa loo baahan yahay Kulmiye in wax layska weydiiyo oo taladiisa wax layska weydiiyo. Anugu sida xaqa ah baan sheegayaa. Siyaasadda Somaliland way iska caddahay oo xisbiyadu waa xisbiyo dimuqraadiya markaynu sharciga ka hadlayno, laakiin siyaasadda aynu ku dhaqannaa waxaa weeye dusha ka dimuqraadi, hoosta ka reer weeye. Xisbiyadeennu weli maynu gaadhin, xisbiyadeennu weli may bislaan, xisbiyadeennu weli maaha xisbiyo aragti siyaasadeed lagu wadaago. Ninkaa musharaxa ee xisbiga musharaxa ka ah, reerka uu ka dhashay unbaa dhaqaalaha ugu badan ee xisbiga bixiya. Inta xisbiyadu ay noocaa yihiinna ma helayno xisbiyo dhexdhexaada. Xisbiyadeennu xaqiiqada haddaynu ku hadallo reeray dabada ku hayaan. Xisbi aan reer dabada ku hayn ma jirto. Nidaamka ay ku dhisan yihiinna waa nidaam reer. Haddaba anigu taasaan taabanayaa maanta sida aan u arka Kulmiye inuu guul ku gaadhayo. Kulmiye waxaa ka guddoomiye ah nin muxtarima oo mujaahid ah oo dalkan qiimo weyn ku leh, waa Mujaahid Maxamed Kaahin. Waa nin xisbiganba ka magac weyn, isagaa ka magac weyn Kulmiye. Ninkaasaa maanta meesha oday u ah. Siduu isagu ka yeelayna Kulmiyuu noqonayaa. Maanta isagaa oday ah. Anuu Maxamed Kaahin abti baan u ahay. Anuu nin reer Saaxila baanoo deegaanadaa Saaxil ka soo jeeda. Inankaan abtiga u ahayna run baan u sheegayaa, reerka Habar Awlaan ka dhashtayna run baan u sheegayaa. Waxaa jira koox yar oo deegaanada aanu ka wada dhalanayna oo laygu yidhi nin xisbiga hoggaanka ka midabaa ka mid a, inay ku doodayaan in Maxamed Kaahin xisbiga la dhaafiyo oo xisbigu Habar Awal ay la wareegaan. Arrintaasi arrin shaqaynaysa maaha, arrin doqonnimo ah weeye. Arrin Maxamed Kaahin uu geeyana maaha, aqbalina mayno. Habar Awal mid baa xaq loogu leeyahay inay cadka ay Kulmiye ku leedahay ay doonato, xaq bay u leedahay. Maxamed Kaahinna mid baa xaq loogu leeyahoo, abti, haddii aanu xisbiga soo saarnay oo aad ogeed tolkaa halka ay mareen, inaannu maanta labadii cad ee xisbiga aad tidhaahdo labadiiba anaa isu qaadanaya, guddoomiyenimadiina anaa qaadanaya, musharaxnimadiina anaa qaadanaya, abti, taasi nagama kaa qabato. Xaq waxaad u leedahay maanta, waxaad xaq u leedahay in musharaxnimada lagugu dhiso, oo haddaannu Habar Awalnahay nafta iyo maalkaba aanu ku duldhigno musharaxnimadaada, oo doorashadaa soo socotay ka aanu naf iyo maalba ku duldhigno. Annaguna xaqba waxaan u leenahay, ilaan future-kayagii siyaasadeed iyo hankayagii siyaasadeed baanu dhisaynahay. Sababta Habar Awal ay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u doonaysaa ma aha inay Maxamed Kaahin erido, ma aha inay musharax madaxweyne noqoto, waa inay hankeeda siyaasiga ee future-ka ay dhisto wey. Waayo caqlan wa sharcan sax ma aha inaanu kursigii Muuse shalay ka degay haddana aanu dib isu soo sharaxno. Reerku waynuu nastaa, laakiin han baanu leenahay siyaasi ah, ma nihin dadee dabadda taagnaan kara. Taas waa qodob weeye. Dood kalaa taalla oo beesha Habar Awal dhexdeeda ah. Dooddaasi waxay odhanaysaa midnimada reerka si looga shaqeeyo sidee waxaa weeye loo dhisi karaa hogaamiye ka soo jeeda gobolka Saaxil? Waxaan aaminsanahay maanta reer Saaxil xaq bay u leeyihiin, maadaama Muuse Biixi uu shalay ka degay, maanta siyaasadda Habar Awal inuu Ciise Muuse hogaamiyo xaq bay u leeyihiin. Waana taariikh soo jireen ah oo reerka ka dhaxaysa. Doorashadii ugu horreysay ee Boorama ka dhacday ee ina Cigaal lagu sharaxay, rag badan oo waaweyn oo Sacad Muuse baa la tartamayay. Allah u naxariistay Ina Cumar Carte baa ka mid ahaa Qaalib, Allah u naxariistay Maxamed Xaashi baa ka mid ahaa. Habar Awal waxay u aragtay danta Habar Awal iyo midnimada Habar Awal inay ku jirto in Ina Cigaal la dhiso. Halkaasaa ina Cigaal lagu soo camaamaday. Waxaa ku xigtay doorashadii Muuse Biixi lagu doortay. Waa ogeydeen doorashadii Muuse Biixi lagu doortayoo Ciise Muuse reerka la yidhaahdo musharax bay lahaayeen xisbiga UCID ka sharaxan, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Habar Awal geedkaasay tageen. Jamaal Cali Xuseen waxay ku yidhaahdeen midnimada Habar Awal waxay ku jirtaa in Muuse Biixi la dhiso, hankaagii liq. Maantana tiibaa taagan, waa xeer Habar Awal u yaalla. Dadka qaar baa leh Samaale maxaynu ka yeelnaa ayay qaarku odhanayaan. Dee Samaale halkan u fadhiyaaye maxaynu yeelnaa Ciise Muusow ayay ragga qaar leeyihiin. Adeer, wixii Jamaal shalay laga yeelay baa laga yeelayaa, waa xeer inoo yaalla. Wixii shalay aanu Jamaal ka yeelnay ee aanu ku nidhi midnimada Subeer Awal wuxuu ku jiraa Muuse Biixi ayaa Samaale maanta laga yeelayaa. Runtaynu isu sheegaynaa, midnimada Habar Awal baa ku jirta, wadajirkaa ku jirta, maalinba in mid waxaa weeye wax la siiyaa ku jira. Taasi waa qodob weeye. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodob xaaladda maanta dalka uu ku jiro oo aan jeclahay inaan runtii taabto. Qodobkaasoo aad u muhiima. Qodobkaasi waxaa weeye in 6dii bilood ee ugu dambeysay xukuumadda maanta talada haysa ee xisbiga Waddani ka soo baxday in ay xidheen 14 wariye 6daa bilood gudahood. Waxaa la sheegayaa xukuumaddii xukuumaddan ka horraysay in aysan muddo 2 sano ilaa 3 sanaa tirada intaa leegay wariyaasha aysan xidhin. Waxaa runtii wax lala yaabo ah xisbiga Waddani oo markii uu mucaaradka ahaa xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii Kulmiye ku dhaliili jiray in ay u geystaan warbaahinta tacaddi, iyaguna 6 bilood gudahood ay 14 wariye ku xidhaan, in ay waraaqa dhigaan oo huteeladii waraaqa u qaybiyaan oo yidhaahdaan shir jaraa'id huteelada laguma qaban karo. Arrintaa waxaan u aragnaa cabudhin, waxaan u aragnaa waxaa weeye qaf iyo dembi, waxaa weeye meelka dhac lagula kacay wariyayaasha. Saxaafaddu Somaliland way madax bannaan tahay, dal dimuqraadiyaynu nahay, hodheelada waa waxaa weeye businessku waa madax bannaan yahay. In businesska shaar dowladeed loo adeegsado waa waxay noqonaysaa dee meeshu waa Somaliland, dee maaha Kuuriyadii Waqooyi. Lama odhan karo hudheelada waxba ha ku qabanina. Dalku maaha dictator, waxa weye waa dal dimuqraadiya. Wixii qaldan ee anshaxa iyo diinta ka baxsan ama reeraha isku diraya ama caytamaya, dee wadday leedahay loo soo maro, in dowladdu ay sharciga u soo marto, la dacweeyo, waaran loo soo jaro, nidaamkii civilianka loo mari jiray lagu dacweeyo, nidaamkaa loo maro. Laakiin in ummadda reer Somaliland loola dhaqmo si dictatorship ah oo hudheeladii la baqdin geliyo oo la yidhaahdo shir jaraa'id laguma qaban karo, lama iman karo, oo warbaahintii ninkii wax yar qoraaba la leeyahay waxaa weeye dembi baad gashay, oo kuwa waxaa samaynaya ay yihiin raggii shalay iyagu cabanayay. Waan xasuustaa waanan xusayaa markii doorashadii dhaweydeynu galnay kii, markii ay 2 bilood ka hadhsanayd ayuu guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali ka qayb galay xaflad ay leeyihiin saxaafaddu. Wuxuu Xirsi ballan qaaday haddii Ilaahay talada ku guuleeyo inaysan dhacayn saxafi layska xidho. Maantana 6 bilood bay 14 ku xidheen. Warbaahinta waxaan leeyahay arrinta aan ka hadlaya dib igu noqda, way ku jirtaa, YouTube-kay ku jirtaa. Wasiirka cadaaladda wuxuu sheegay inaysan dhacayn in dadka qalad lagu xidho. Xukuumaddan waxaan leeyahay wax idinka dacwad badnaa ma jirto markaa mucaaradka ahaydeen. Maalintii 500 oo waraaqood baad u qori jirteen hay-adaha xuquuqul insaanka baad u qori jirteen oo aad ku cabanaysaan oo aad xukuumaddii Kulmiye kaga cabanaysaan. Wixii Kulmiye samaynayay ee aad uga cabanayseen, idinku aad ka cabanayseen baa maanta samaynaysaan. Weliba qaar baan arkay idinka idinka mid a oo leh sow kii Kulmiyaba samayn jiray, oo waxa aad codka ku doonaysay aad meesha ku timi soodiga lahaa Kulmiye wax ka wuxuu Kulmiye samaynaya wax ka wanaagsan baan samaynaya, waxaasaad ku timi kursiga. Markaasoo dadku kula yaabi maayaan. Marka hadalkayga halkaasaan kaga baxayaa, intaasaana kusoo gabagabaynayaa. Horyaal iyo Bulshana waa mahadsan yihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin booqashada maanta ay igu timaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.